Habeena wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan qorshe ay wax kaga qabanayaan marinka Gaza. Muxuu yahay qorshahani? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Iyadoo dagaallo culusna ay socdaan, xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen marinka Gaza, iyadoo docdo kalena Israa'iil ay sii wado duqeymaha aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. In ka badan 80 qof ayaa la sheegayaa tan iyo saakay waa berigii in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa si adag uga falceliyey hadallo ka soo yeeray wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda ee Israa'iil. Dalka Maraykankana waxaa ka taagan caro weyn oo la xiriirta hadal uu jeediyey mid kale oo ka mid ah wasiirada Israa'iil oo isna lagu tiriyo inuu ka mid yahay kuwa ugu xagjirsan. Dalka Libiya ugu yaraan 20 muhaajiriin ah ayaa meydkeeda la helay, halka 50 kana la la'yahay kadib markii ay la qarraqantay doonidii ay siteen ama ay ku safrayeen. Ruushkuna waxaa la sheegayaa in uu sheegayo in reer galbeedku ay ka shaqaynayaan in la bedelo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Wararkan iyo qodobo kale iyo faahfaahin la xiriirta falanqaynta iyo sidoo kale wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Mid aad u xun oo welina uu socdo dagaalkaasi. Mid ka mid a warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan Aqalka Cad oo sheegaya Madaxweyne Trump uu aad uga xumaaday sawirada guracan ee kasoo baxaya marinka Gaza ee dadka macluusha ay hayso. Warbaahinta ayaa soo xiganaysa gabadha afhayeenka oo ah Aqalka Cad oo sheegaysa in madaxweynaha weli uu arko sawiradaasi telefishinada kasoo muuqanaya caruurta marinka Gaza ee macluusha hayso, wuxuuna ka shaqeynayaa sida ugu caawin lahaa. Waxaana warbaahintu intaas ku dartay madaxweynaha waxa uu doonayaa in uu xaaladda iyo dhibaatada haysta dadka reer Gaza wax ka qabto, wuxuuna ku dhawaaqay in uu qorshe cusub oo xagga gargaarka ah ku dhawaaqi doono oo aan faahfaahintiisa weli la shaacin. Saraaya Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay qarxiyeen gaadiid ay ciidanka Israa'iil leeyihiin oo marayay xaafadda Altufaax ee magaalada Gaza, waxayna gacanta ku dhigeen diyaarad nooca droonka loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn oo xog ururinaysay. Madaxii hore ee howlgallada Israa'iil islamarkaana ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee ka hadla arrimaha dagaalka, sarreeye gaas Israa'iil Zef, ayaa si weyn u cambaareeyey in Israa'iil ay sii wado howlgal military kana wado marinka Gaza, wuxuuna digniin ku bixiyey dagaalka sii socdaa inuu khasaare nafeed oo aanan muhiim ahayn uu keenayo. Hadalkiisan oo lagu daabacay wargeyska Haaretz ayaa Vis waxa uu ku sheegay Israa'iil in ay fursad u haysatay in ay marinka Gaza ka baxdo sanad ka hor. Askarteenna iyo shacabka Falastiiniyiinta ayaa sabab la-aan maalin walba u dhimanaya, ayuu yiri. Zif oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay uguna baaqay hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Israa'iil inay mas-uuliyad qaataan, si caadna u sheegaan inuu dagaalku dhammaaday. Wuxuuna ugu baaqay abaanduulaha ciidamada inuu mas-uuliyaddiisa uu garwaaqsado oo uu warbaahinta u sheego in dagaalka uu joogsaday, dagaalkii uu dhammaaday ayuu ka dalbay. Hadalkiisan ayaa waxa uu ka muuqanaya sida xaaladda ka socota marinka Gaza iyo dagaalka in saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo xubno ka tirsan shacabka Israa'iil iyo hay-adaha ka shaqeeya bani aadamnimada ay sheegayaan in khasaare xoog leh howlgalladan sii socdaa uu u keenayo militariga iyo dadka Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas ayaa cambaareeyey bayaan uu dhowaan soo saaray wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich, waxa ayna digniin ku bixiyeen ururka Xamaas hadalladiisaas inay u taagan yihiin inuu khatar hor leh uu horseedi doono, siina dardargelin doono in waxa ay ku tilmaameen dembiyada xasuuqa ee Israa'iil ay wado ay sii wado, dadka Falastiiniyiintana xoog loo barakiciyo. Bayaan rasmi ah oo Xamaas soo saartay ayaa lagu sheegay in hadallada kasoo yeeraya Smotrich oo nin faashiiste sahyuuni ah loo arko inuu rabo inuu dab u qabsado marinka Gaza, taasoo u taagan inay khatar cad ku tahay in dembiyada xasuuqa lasii wado, dadka Falastiiniyiinta la isku daya in xoog loo barakiciyo. Kooxdan ayaa ku eedeynaysa Israa'iil inay qaadayso tillaabooyin la mid ah in ay qaramayso, waa sida hadalka loo dhigay, daanta galbeed deegaano ka mid ah, taasoo uu ku baaqayo in istiraatiijiyada Israa'iil ay waddo ay tahay in ay isballaarinta ay sii wadato. Marsii horreysay, wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay Israa'iil inay ku dhowdahay kana dhowdahay markii hore in ay dib u qabsato marinka Gaza, dibna u dhisto deegaano cusub inay Israa'iiliyiinta halkaas ooga samayso. Wargeyska la yidhahdo Israa'iil Yom ayaa ku waramaya in Maraykanka ay niyajab xoog leh ka hayso hadallada guracan ee ka soo baxay wasiirka dhaqanka ee Israa'iil Amichai Eliyahu, oo u muuqda inuu sheegayo ama tilmaamayo in Gaza oo dhan cagta la mariyo oo la tirtiro. Ilo arrimahani la socda ayaa sheegay in saraakiil sarsare oo Maraykan ah ay si eeda oga caroodeen hadalka uu wasiirkaasi Israa'iiliga sheegay, waxayna u muuqataa inay xaaladda dab kusii shidayso, waxyeello weynna u geysanayso dadaalka diblomaasiyadeed ee uu Maraykanku wado. Warbixinadan ayaa waxay dabool ka qaadayaan, warbixintan ayaa waxaa sidoo kale dabool ka qaadaysaa in safiirka Israa'iil u jooga dalka Maraykanka uu la xiriiray wasiirkan oo uu yiri waa inaad faahfaahin ka bixisaa warka aa sheegtay. Eliyahu hadaladiisan ayaa lagu waramayaa in ay yihiin waxa ka careysiiyey go-aanka dowladda Maraykanku ay qaadanayso iyo maamulka Maraykanka oo sii dardargelinaya in cadaadis la saaro Israa'iil si loo ogolaado gargaar dheeraada in la gaarsiiyo marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 18 qof oo soo galooti ah ayaa ku dhintay doon kula qarabantay magaalada Tobruk ee ku taalla bariga Libiya, 50 kalena weli waa la la'yahay, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha soo galootiga ee IOM la yiraahdo. Warbixinta ayaa sidoo kale carabaabaysa in 10 qof inay ka badbaadeen doontaasi. Ilaa iyo intii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadanka Libiya Mucaamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, in Libiya ay noqotay goob ay si kumeel gaara u tagaan dadka soo galootiga ah ee ka cararaya colaadaha iyo saboolnimada oo raba inay u boqolaan wadamada Yurub, ayagoo ka gudbaya saxaro dhib badan iyo badda Mediterraneanka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno.